Guul iyo gubaca. Haddii laakiin Majeerteen iyo Habargid sarugsadaan, anoo Xarameynka joogo waa soo cabaysa, waa kii qaybgala. Waayo xalad bay leedahay, waa wax xalad leh, waa wax awowayaasha challenge ka dhexeeyey.
Waa dhargi lahaa qofkii Habargidir Majeerteen kusoo dhegsadaa Habargidira.
Ah, xalad bay leedahay baashu, wax xalad lahaa loo bixiya.
Wallahi, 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 Daahir hadalkiisa wuu caddeeyey. Daahir hadalkiisa wuu caddeeyey. Daahir Majeerteen haddii game uu la ciyaaraya Habargidir, xaramka haddaan joogo waa soo baxayaa weli tigidka ii jaran. Fahma, fahma, fahma.
Gurigayga iska ilaashataa, halkaana iska joogaa gurigayga tartiib, maxkamadiida iska furtay.
Daahir, hal dhib baa jira oo kale niyo fariin baa isoo gaartay sida dadka kuu sheegaba. Habeen habeen ma laga yaabaa maxkamadda inaad joojiso, qadadii kale dadku ay qaday jireen inaad u bilowdo dhalinyaradii kale Hawiye?
Maya, maya. Soomaalida anaa qabyaalo TikTok keenay.
Ha.
Haddana xifaaltankii intaan ka ahayn annaga waxa naga dhexeeya Habargidir Majeertaan inaa joojiyey.
Waa isku dhamaatay.
Isku dhamaatay. Wax laga dheefaa ma le waalida lacayna maanta oo dhan waalid le nacaladaa maqle. Nacalada maxaa la dhahay? Inaa qof nacalad aa nacalad maxay tahay? Maanta oo dhan waalida lacayna, waalida lacayna, waalida lacayna. Big man, the legend of the legends. Dhegeyso. Waxaan rabnaa aniga haddaan u baahanahay anoo hadda iska sheekaysaa sacda aynu dhan isu diray. Haddii lacag loo baahan waa iska imaan lacag. Ma fahamta? Exchange-gayga ani ma la weynayo, exchange-gayga markasta waa iska diyaar. Ma fahamta? Aniga hore exchange-gayga ani ma weynaayo.
Si fiican.
Hadda kuwa ay ii yimaadeen qolka goormaa xiri soo wacayaan maxkamadda goormaa xire.
Sabab?
Dee 200 oo qof aad daawanayso maxkamadda. Maxkamadan goormaad xidhaa lile.
Maxkamadda dhibaatay keentay.
Ha, waa la tashanaya.
Dhibaatay keentay maxkamaddan.
Ha.
Waxaan arki jiray aniga niyahow adigoo inta soo saara Hawiye oo dhan, nin walba hal inta ka soo saaro, nin walba habeenka $5 meeshuu kala tago. Wixii hadda waa ay joogsadeen.
War fiiri, adiga weligaaba u hiili, weligaaba soo caawi dadka dhalinyarada Soomaaliyeed, weligaaba calool abaal ma leeda, calool abaal ma leh. Hadda wax sii caloosha, xoogaa kadib way rabtaa waxay cunto. Hadhow caloosha wax sii, haddana baahi haddii ku qabato, calool ma leeda, wax cuntay isma laha.
Daar su-aalan ku weydiinayaa, maadaama social media wax badan aa ku jirtay, Habargidir ninka ugu weyn aad tahay social media jooga, ma laga yaabaa inqilaab military xilka in lagala wareego, sida hadda abtiga garyaqaan oo kale ama dhalinyaro Hawiye oo Habargidir ahoo aad naar naara inay soo baxaan?
Aniga haddaan arko qof qadiyad leh oon hunguri raadinayn oo Hawiye ah ama Abgaala ama Dira ama Abgaala ama Xawaadla ama Murursada ama Sheeqaala ama Habargidira oo dhalinyaro ah oo talent leh haddaan arko, anaaba raba inaan u dhiibo, sababtoo ani maxkamadaan furtayba. Aniga si loo shaqaysta aqaanaa. Hadda maanta maxkamadda joogtaa, beritana toobi kalaan keeni doonaa. Markii maxkamadda ayaan lagu caajiso.
Mid kalaa gelin, mid kalaa gelinay.
Qorshakan ka sii cajiibsana keensanaya. You have to mufakir inaa ahaato waay, qof creative oo mufakir inaa ahaato waay. Waa fadhiyaa, waa fadhiyaa qalbada bash qaax makaa siiyey abbaana allaa ku yaal. Intaas le ma aha mugd shaqe.
Ma
Yah, adduunka dadku ay ku fiirsadaan iyo talentia loo baahan yahay. So haddaan heli karnaba, laakiin qofka aan u dhiibayo hogaamiyenimadu waa inuu shuruudahan soo wataa, waa inuu yahay qof qabiilo Soomaalid kala yaqaana.
Tilmaami kara.